Iyadoo sida nidaamku u yahay uu madaxweynuhu leeyahay salaanta, waxaan salaanta mudnaanteeda maanta siinayaa madaxweynaha kadib ardayda halkan ku qalin jebisay ee digriyada iyo dibloomayaasha ku kasbatay iyo waalidiintooda, macallimiintooda, maamulka jaamacadda iyo in allaaliya inta odayaal iyo taageerayaal ka ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa madaxdayada kale ee wasiirada iyo inta la socota ayaan dambaysiinayaa, waayo idinkaan arkaa inaad mudnaanta leedihiin maanta oo salaanta mudnaanteeda leedihiin. Runtii munaasibadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faanaya. Camuud way ismuujisay, ictiraaf caalamiya ayay heshay, way muuqataa. Kulligeenna wax waajibuna inaynu isku barbartaagno. Intaas ayaan ku darayaa. Waxay ila tahay waad arkayseen oo beryaha kan xoogaa wasaaradda waxbarashada xoogaa yo yabaqa iyobaa nagu jiray. Wax kalena iskuma anaan hayn. Waxkaan isku hayna waxa weeye in macallimiin waxbarashada gunta ka soo dhista oo hoosta ka soo dhista aanu soo saarro ayaa qorshe iyo siyaasad noo ah. Taasaanu ku dadaalaynaa. Jaamacadda Camuudna waxaanu rajaynaynaa inay mutacalimiin badan iyo macallimiin badan oo taana la dhisa ay soo saari doonto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo jaamacaddaba. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Biix.